Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa go-aan waxa uu ka gaadhay heshiiskii iyo is-afgaradkii ay khilaafkooda ka gaadheen labada gole ee baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada, khilaafkaasi oo ka curtay xeerarka doorashooyinka ee xeer 91 iyo xeer 14. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu dib ugu soo celiyey xeerarkii doorashooyinka kadib markii labada gole ee baarlamaanku maalintii shalay ahayd heshiis ay ka gaadheen khilaafkii ka dhex qartay ee ka curtay xeerarka doorashooyinka. Sidoo kalena ay u soo jeediyeen madaxweynaha shirguddoonka labada gole in sida ugu dhaqsiyaha badan xeerarkaasi ugu soo celiyey golaha wakiilada madaxweynuhu. Madaxweynaha Somaliland ayaa xeerarka doorashooyinka ee uu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada waxa uu ku sababeeyey inuu tixgelinayo heshiiska is-afgarada ee labada gole ee wakiilada iyo guurtida ka gaadheen khilaafkoodii. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil, ahna hogaamiyaha xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka ee golaha wakiilada Somaliland oo sheegay inay yihiin aqlabiyadda golaha, ayaa warkan waxa uu xaqiijiyey Saab TV, isagoo sheegay in xeerarkaasi doorashooyinka ee xeer 91 iyo xeer 14 ay hadda gacanta ku hayaan shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa la filayaa in maalmaha Sabtida ama Axadda midkood ay dib ugu celiyaan xeerarkaasi golaha guurtida, sida uu markaasi dhigayo heshiiskii ay wada galeen labada shirguddoon oo dhigaya in 3 maalmood gudahood ay golaha wakiiladu xeerkaasi ugu gudbiyaan guurtida, halka sidoo kale heshiiskaasi uu qeexayo in golaha guurtiduna ay xeerarkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan kaga soo jawaabaan muddo 10 cisho gudahooda, islamarkaasina dib ugu soo celiyaan wakiilada si ay iyaguna ugu gudbiyaan madaxweynaha. Lama garanayo golaha guurtida ee Somaliland inay wax kabedel ku samayn doonaan xeerarkan doorashooyinka 10kaasi maalmood ee uu hortooda yaallo iyo in sidoo kalena ay sidiisa ku dayn doonaan oo ay dib golaha wakiilada ugu soo celin doonaan. Tallaabadan madaxweynaha Somaliland dib ugu celiyey xeerarkaasi golaha wakiilada ayaa ku soo aadaysa xilli maalintii shalay ahayd ay shirguddoonka labada gole shirar kala duwan oo ay yeesheen ugu dambeyn ay shalay heshiis rasmi ay ka gaadheen khilaafkoodii labada gole, kuwaasi oo ku heshiiyey 10 qodob oo xal u noqonaya khilaafkii labada gole ka dhexeeyey. Cabdifataax Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.